Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Xikma Code Lab. Notion waa aalad awood badan leh, kuuna sahlaysa inaad si dabacsan oo flexible ah inaad howlahaaga iyo waqtigaaga u maamusho. Isla dabacsanaantaas iyo oggolaanshaha uu Notion kuu oggolaanayo inaad sidaad rabto wax uga beddesho ayaa mararka qaar noqon karta caqabad, kuguna noqon karta culays, gaar ahaan haddii aad tahay qof ku cusub isticmaalka Notion. Laakiin ha welwelin, aniga ayaa ku jooga. Waxaa laga yaabaa inay badankiina arday yihiin ama aad u rabto shaqo darteed inaad u isticmaasho, iyo haddii aad rabto inaad noloshaada si gaar ah ugu maamushaba. Muuqaalkan waxaan kugu hagi doonaa cashar habaysan oo sharaxaya asaaska Notion. Haddii aadan weligaa maqlin Notion oo aad rabto inaad markii ugu horreysay soo dejisato, dhammaadka muuqaalkan waxaad dareemi doontaa kalsooni buuxda, waxaadna si madax bannaan u isticmaali doontaa aaladda Notion. Marka aynu bilowno. Ka hor inta aynan bilaabin casharka, aan marka hore samaysano akoon Notion ah haddii aadan hore mid u lahayn. Marka waxaynu tegaynaa Google-ka, waxaan ka raadinaynaa notion.so, kaasoo ah website-ka rasmiga ah ee Notion. Kadib waxaan leenahay "Get Notion for free". Waxaad isticmaali kartaa Notion adoo adeegsanaya browserkaaga ama waxaad kala soo degi kartaa appkiisa. Waxaad kusoo dejisan kartaa desktopka ama mobileka. Marka waxaan u baahannahay inaan isdiiwaan gelino inagoo adeegsanayna Google ama Apple ama email. Wuxuu ku weydiinayaa haddii aad u isticmaalaysid shaqsiyan ama ardaynimo ama team ahaan. Marka waxaad dooran kartaa midka adi kugu khuseeya. Waxaynu dooranaynaa inaynu si personal ama shaqsiyan u rabno.
Pagekeeni u horeeyay wuxuuna leeyahay "Kusoo dhawow Notion."
Marka saa ujeedidba, pagekan ayuu kuu diyaariyey iyo qodobadan oo aad mid mid u sameynaysid.
U barano oo practical ugu sameyno. Marka inagu kuwiisa uu isagu inoo diyaariyay waanu iska dhaafeynaa, dhammaantood waanu iska saareynaa. Waxaan rabnaa inaynu kow iyo labo kasoo bilowno. Marka aynu iska delete-no kuwan oo dhan pagekooda.
Marka aynu isla fiirino shaashadeena guud iyo waxa ku hareereysan, inaga oo fiirinayna dhinaca sidebarka dhanka bidix, geeska ugu koreeya waxaad ku arkaysaa akoonkaaga magaciisa. Waxaad ka bedeli kartaa haddii aad dhowr akoon isticmaalaysid. Kaa rabtid workspace-ka aad rabtid ayaad ku bedelin kartaa. Search barkana waxaad u isticmaali kartaa inaad si aad u raadiso waxyaabo kala duwan ee workspace-kaaga. Waxaynu kaloo haysanaa Notion AI, homekan, inbox iyo private oo ah meesha ay kasoo baxayaan pagekaaga aad samaysatid. And then waxaan haysanaa calendar oo aad ku xidhan kartid Notion calendar ama Google Calendar. Dhankana waa settingkii. Kana settingkana waxaad ka bedeli kartaa wixii shakhsiyana oo aad u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Notion templates. Notion waxay bixisaa templateyo diyaarsan oo aad kaad rabtid isticmaali kartid. Kuwo free ah iyo kuwo lacagaba way jiraan oo dad baa ku intay diyaariyaan iibiya. Laakiin inaga maanta waxaan rabnaa inaynu baranno, aynu diyaarsano template aynu leenahay. Dhanka midig ee shaashadeena waxaan ku arkaynaa saddexdan dhibcood. Halkan waxaa ka bedeli kartaa fontiga nooca ay tahay. Waxaa ka dhigan kartaa default, serif ama mono. Pagekaaga waa ballaarin kartaa balliciisa. Sidoo kale farta waa yareereyn kartaa. Sidoo kale waxaa ka helaysaa qalabyo kale oo faa'iido leh sida favoriteskaga, sida undo u dheheysid, import iyo export. Marka haddii aynu isla fahnay waxa aynu ku haysano shaashadeenna iyo sidebarka, aynu u gudubno casharkeenna. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaynu page samaysano inagoo dhehayna new page. Marka koowaad wuxuu ku weydiinayaa wixii magacii aan u bixin lahayn, maxaa la dhahaa, pagekeena. Waxaan leenahay Notion tutorial. Marka pagekan ayaan wax kasta ku qoran karnaa inagoo isticmaaleyna blocks. Notion wuxuu u shaqeeyaa ama wax kasta oo Notion ah waxay ka kooban yihiin blocks iyo pages iyo database. Marka blockyada sida image, text, checkbox, templates, kuwaasoo ku ogolaanaya inaad wax ka bedeshid. Marka aynu ku bilowno marka hore inaynu isla fahno blockyadu waxay yihiin, inaga u kala qaybinayna basic blocks,
Iyo advanced blocks. Marka waxaynu ku bilaabeynaa inaynu barano marka hore basic blocks, sida qoraal caadiya inaan qorano, qoraal heading ah, waxaasoo dhanna waa kan. Wuxuu leeyahay si aad qortid wax, waxaa isticmaashaa slash ama AI-ga isticmaal. Marka forward slash markaynu taabano, waxaa kuu soo baxaya dhammaan basic blockska. Marka qoraalkeenuna wuxuu ka koobnaanayaa blocks badan oo laysu keenkeenay. Marka qoraal caadiyan waxba lahayn haddaan rabno inaan qorno, inagoon waxba taaban ayaan qori karnaa. Waxaan qorayaa qoraal caadiya, laakiin haddaan u baahdo inaan qoro qoraal ciwaana, waxaan isticmaalayaa h1. Forward slash aan taabanayna. Kan waa ciwaanka koowaad. Saa ujeedidba, fartiisu way ka waaweyn tahay. Then ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad. Sidoo kale qoraalkeena waxaan u samayn karnaa bullet list, sida list one, list two, list three. Then numbers haddaa u baahan tahay inaad ka dhigtid, number one, number two, number three. Sidoo kale Notion wuxuu ku ogolaanayaa inaad howlahaaga raacatid oo liist u samaysatid adigoo isticmaalaya to do list oo dhahaya like shaqada koowaad oo kale, shaqada labaad, shaqada saddexaad. Markaa dhamaysidna aad ayar tick saari kartid. And then waxaan sidoo kale waxaa ka mid ah basic blockska toggle list, oo ah liis hooseedyo, like markaa rabtidna waa qarin kartaa, markaa rabtidna waa muuji kartaa. Tusaale, howlaha qarsoon, kadib enter ayaan leenahay. Kadib halkan ayaad ku qoran kartaa waxa aad rabtid inaa qarisid. Markaad toggle dhahdid, wuu qarsoomay wixii meesha ku qornaa. Sidoo kale waxaan haysanaa table. Marka kaasaynu u isticmaalno jadwal. Si aad u samayso jadwal, waxaan taabanaynaa slash table, kadib enter ayaan leenahay. Kadibna magac ayaan u sameyneynaa columnskeena. Column one ayaan dhehaynaa, column two, table one. Si fudud qoraalkaaga waxaad ka bedeli kartaa colorka adiga oo taabanaya six lixdan dot ee dhinaca, kadibna color waa kan. Colorka qoraalka iyo colorka backgroundka labadaba waad bedeli kartaa. Sidoo kale waxaan haysanaa divider, oo ah inaad lineka xariijintan ku kala badhid qoraalkaaga. Iminkana aynu u nimaadno qaybta advanced blocka, inagoo isla fiirinaynaa qaybaha ugu muhiimsan. Kow, waxaan haysanaa table of content, inagoo dhehna slash table content. Table content waxaa loo isticmaalaa inaad pagekaaga outline ku samaysid, isagoo ku tusinaya inta ciwaan oo pagekaaga inaad si fudud u tagtid. Tusaale ahaan, innaga hadda markaynu isticmaalnay table of content, waxaa inoo soo baxay in saddexdeeni ciwaan. Ciwaan one haddaan ku dhifto, wuxuu ii geynayaa kor toos, ciwaan koowaad wuu ii geynayaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa button. Buttonka waxaad u isticmaali kartaa, kasoo qaad daily taski ama howl aa maalin kasta qabatid ayaa jirta, inaad socotid, inaad wax akhrisatid, shaqooyinkaas soo noqnoqonaya maalin kasta waxaynu u isticmaali karnaa button. Tusaale ahaan aynu dhahno daily task, kadib waxaan leenahay new action, waxaa rabtid inaad qabatid. Waxaan leenahay insert blocks. Blocks baynu ku darsanaynaa halkan. To do list ayaynu halka ku dhex darsanaynaa. Shaqada koowaad, shaqada labaad, shaqada saddexaad, kadib done ayaan leenahay. Hadda daily tasks bes baa inoo qoran, laakiin markaan buttonka click siino, toos ayay inoogu soo baxayaan shaqadeena. One more haddaa buttonka click siisid, way kuu qormayaanin. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad maalin kasta halkii aad qori lahayd ay kuu diyaarsanaato shaqadaadu. Sifo kale oo muhiima oo ka mid ah qaybta advanced block waxaa ka mid ah inaan column isticmaalno. Waxaynu isticmaali karnaa two columns, three columns, four columns ama five columns. Hadda tusaale haddaynu isticmaalno two columns, then aynu magac u bixino column one and column two. Faa'iidada ay leedahay inaynu columns isticmaalno waxa weeyaan inaynu columnkeena usii kala jebin karno dhowr column. Tusaale, laba column ayaa usii kala jebin kartaa, column 1.1 iyo
Column 1.2. Waynu awoodnaa inaynu qorano column, kadibna mar kale qorno column,
kadibna aynu dragging ku samayno ilaa uu linekan buluuga ah ka noqonayo mid yaroo taagan. Halkaas markuu marayaan sii daynaynaa. Then column, laba column oo isdhinac yaala saas way ku noqonayaan.
Sidaan laba column ayaad ku samaysan kartaa, laakiin waxaa ka sahlan inaan isticmaalno column. Advanced blocka waxaynu ku haysanaa breadcrumbskan oo ah oo ku tusinaya pageka aad joogno markaas. Wuxuu kuu sahlayaa haddii aad haysatid pages badan oo isku xidhxidhan, waxaad si sahlan u tegi kartaa pageka aad rabtid. Haddii aynu intaas ku dhaafno advanced blockeena, aynu u nimaadno inaynu isla fiirino media sidaynu ugu darsan lahayn ama sidaynu sawir, video iyo codba ugu darsan lahayn ama file ugu darsan lahayn Notion pagekeena si fudud. Iyadana waxaa isticmaali kartaa slash image. Sawir aad adi leedahay ayaad soo gashan kartaa adigoo isticmaalaya upload. Sidoo kale embedded link ayaa isticmaali kartaa oo waxaad kasoo qaadan kartaa meel kale linkiga. Tusaale, sawirkan oo kale ayaan linkigiisa soo kobisan karnaa, kadibna waxaan leenahay embed link. Saas ayaa sawirkaaga kusoo heleysaa. Ama waxaad isticmaaleysaa Unsplash. Halkan ayaad sawirka rabtid ka dooran kartaa.
Si fudud sawirkaaga waad yaraysan kartaa, intaa rabtid ayaa leekaysiin kartaa. Wax kasta Notion waa drag and drop. Sidoo kale video ayaad ku darsan kartaa adigoo soo upload garaysanaya ama linki ku darsanaya. Waxaan isticmaali karnaa sidoo kale audio ku darsan kartaa iyadana, ama cod, audio ama cod ayaad ku darsan kartaa.
Wuxuu inoo ogolaanayaa inaynu file ku xidhano inagoo dhaheena slash file. PDF ayaan ku darsan karnaa inagoo qoreyna slash PDF. Kadibna waxaan haysanaa inaynu linki ku darsano ama aynu computerkeena kasoo upload garayno. Waxaan kaloo ku darsan karnaa code, slash code. Halkan ayaan ku darsanaynaa codeka. Tusaale, h1 ayaan ku qoraynaa hello. Ugu dambeyn waxaan ku darsan karnaa widget inagoo isticmaalayna slash embed. Embedded kana isticmaalaysa. Marka inta badan website-kan ayaan kasoo qaataa, website-kan Indify ku qoran tahay ayaan kasoo qaataa badanka. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad Gmail ku xiratid marka hore. Marka email ku furatid, waxaad dhihi kartaa add new widget. Kadibna kuwan ayaad mid ka dooranaysaa. Tan weatherka ayaynu kor tegaynaa. Waxaan leenahay create widget. Magaca ayaa u baahantahay inaad gelisid, weather ayaan gelinaynaa. Generating uu kuu sameynaya, wuxuu kuu sameynayaa markaas. Locationka haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid, halkan ayaa ka bedeli kartaa. Kadib linkigan ayaan u baahanaa inaan soo kobiyeysano. Kaasaa soo qaadanaysa. Notionkeena ayaan kusoo noqonaynaa. Halkan ayaynu ku paste garaynaynaa.
Iminkana aynu u nimaadno qaybta ugu muhiimsan Notion, taasoo ah database. Haddii aadan databases isticmaalaynin, waxay ka dhigan tahay Notion inaadan si fiican u isticmaalaynin ama inaadan powerkiisa iyo awoodiisa aadan isticmaalin. Databasesku waa hab aa u kaydsanaysid una habeynaysid pagekaaga. Waxay ahaan karaan in page inline ah ama waxaa ka dhigi kartaa full page. Waxaa la isticmaalaa slash database si aad u samaysid database.
Marka si aynu u samayno si practical ah, aynu ku bilowno inaynu samaysano page cusub. Waxaynu imanaynaa meeshan private ku qoran tahay. Waxaan leenahay add a page. Page ayaynu ku dareynaa. Pagekeena waxaynu u bixinaynaa database tutorial. Icon ayaynu ku darsanaynaa. Backgroundkana waa ka bedeleynaa. Inuu pagekayga ii qurux badnaada ayaan jeclahay. Marka aynu isla eegno qaababka badan aynu usoo bandhigi karno databasekeena, inagoo ku bilaabeyna inline database. Si aan database u qorano, waxaynu dhihi karnaa slash database ama magaca datada nooca uu yahay ayaynu qoraynaa. Labadaba waa samayn kartaa. So waxaad dhihi kartaa slash inline. Markaa click siisid inline database, halkan waxaa kuusoo baxaysa dhinacan inaad dooratid new database ama inaad ku xidhid database hore usii jirtay. Maadaama oo aynan haysan inagu database hore, waxaan leenahay new table ayaan ku darsanaynaa. Magac ayaad u bixin kartaa database-kaaga. Waxaan leenahay inline database.
Kadibna saa ujeedidba tablekeena waxay noogu qoran inaynu pages ku darsan karno. Page ayaan ku darsanaynaa waxyaaba aynu qabanayno. Kasoo qaad barashada Notion, recording Notion, page ka rabtid ayaa ku darsan karnaa. Saan soo sheegnayba, databaseku waa qaab pageska la isugu xidhxidho. Marka hadda barashada Notion wuxuu noqday page. Pagekaas full page ahaan waa u furi kartaa ama aad u furi kartid half ahaan oo sidan oo kale labada page isugu kaa dhinac dhigaya. Pagekeena hadda barashada Notionna wuxuu inoo ogolaanayaa inaynu dhexdiisa ku qorno wax kasta oo aad u baahan tahay markaas inaad kusii dhex qoratid. Waxaynu kaloo haysanaa table view. Inagoo qorayna slash table view ayaan dooranaynaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay create ama ku xidh database hore u jirtay. Marka waxaan dhehaynaa new table. Pages ayaynu ku darsanaynaa, tusaale ah saddexdan page ayaynu ku darsanaynaa. Magac ayaynu u bixinaynaa, table view ayaan u bixinaynaa. Magacan hoose waad iska qarin kartaa adigoo saddexdan dhibcood taabanaya. Kadibna waxaa leedahay hide database title. Kan sare oo table ku qoran yahay ayaynu magaca ka bedeli karnaa, rename ku sameyneynaa. Waxaan dhehaynaa table view. Kaas ayaa nagu filan markaa rabtid like qoraallo badan inaa iska kala qarqarisid. Qaabka saddexaad aan usoo bandhigi karno waxa weeyaan board view. Waxaynu qoraynaa slash board view ayaan dooranaynaa. Kadibna wuxuuna weydiinayaa database cusub miyaa samaysanaysaa sidii oo kale mise data kale ayaa ku xidhanaynaa? Kadib new board ayaa taabanaysaa. Saas ayay inoogu samaysmatay board view database. Board view ayaynu u bixinaynaa. Pages ayaynu ku darsanaynaa. Sidoo kale qaab kale oo aynu usoo bandhigi karno waxa weeyaan timeline. Inagoo qorayna slash timeline, timeline view ayaynu dooranaynaa. Markaan database hore inoogu jirta ayaynu ku xidhanaynaa, maadaama aynu kuwa soo samaysanay. Waxaan ku xidhanaynaa table viewgeena. Timeline viewga qaabkan ayaa maalmaha lagugu soo bandhigay, laakiin waxaan haysanaa calendar view oo isagana aad ku darsan kartid oo database ahaan usoo dhigi kartid. Marka waxaynu qoraynaa calendar view, isagana database ayaynu ku xidhanaynaa hore u jirta. Table viewga ayaynu ku xidhanaynaa. Qaab list ahaano ayaynu usoo bandhigi karnaa. Board viewga ayaynu markan ku xidhanaynaa. Sidoo kale waxaynu usoo bandhigi karnaa qaab gallery ah, iyadana board viewga ayaynu ku xidhanaynaa. Iminka haddaynu isla aragnay qaababka kala duwan ee aynu databasekeena u qori karno, waxaynu taabanaynaa mid muhiima oo databaseka ka dhigta informationkaaga inaad si qurux badan iyo si habaysan usoo bandhigtid, taasoo ah inaad ku dartid properties, like inaad ku dartid waqtiga hawshan qabanaysid, muhiimadda ay leedahay, nooca ay tahay, waxaasoo dhan si aad ugu dartid waxaa jira inaad ku dartid sifaad. So marka si aynu sifaadka ugu darno, waxaynu imanaynaa inline databasekeena. Saa ujeedidba waxaynu haysanaa magaca name meesha ku qoran tahay, pageskaaga magacyadooda. Halkana waxaa ku aragtaa plus sign. So pluskaas ayaan ku dhufanaynaa. New property ayaa kuusoo baxaysa. Halkan ayaad ka searchinaysaa ama aad ku dareysaa propertyga aad rabtid. Propertygu nooca ay noqon karto waxay noqon kartaa text, waxay noqon kartaa number, waxay noqon kartaa select ah oo aad kala dooranaysid. Sidoo kale date baa usoo bandhigi kartaa, status, checkbox, email, phone, formula, waxaan oo dhan ayaad ku darsan kartaa. Even qofkii created by, qofkii sameeyey magaciisa ayaad ku dari kartaa, buttons ayaad ku dari kartaa. Intanoo dhan, waxaan oo dhan oo property ayaa kaa rabtid ku darsan kartaa. Inagoo aynu ku darsanno tusaale fudud oo ah inaynu waqti ku darsanno, date ayaan taabanaynaa, enter ayaan dhehaynaa. Halkan ayaynu click siinaynaa pagekeena ku beegan, then saas ayuu calendarkeena inoogu soo baxayaa waqtigu. Mar kale ayaynu ku darsanaynaa, statuska ayaan ku darsanaynaa, meesha ay noo marayso shaqadan. Plus ayaan dhehaynaa, status ayaan taabanaynaa. Saa ujeedidba automatically not started ayaa inoo soo baxday. Waxaan dhihi karnaa maadaama aynu hadda duubeyno in progress. Mar kale ayaynu pluskeena ku noqonaynaa, waxaynu ku darsanaynaa priority-ga iyo muhiimadda ay leedahay shaqadan. Multi select ayaan dooranaynaa, magaca ayaynu ka bedeleynaa, waxaan ka dhigaynaa priority. Kadibna halkan hoose add option ayaynu imanaynaa. Halkan ayaynu ku darsanaynaa shaqadeena inta ay muhiimad leedahay. High shaqadaas weeyaan, medium iyo low.
Enter ayaan dhehaynaa. Waxaa imanaynaa bes hadda ayaa dooran kartaa priority-ga iyo ahmiyadda ay leedahay shaqadan. Number ayaad ku dari kartaa kuwii number u baahan. Shaqada koowaad oo kale numberkaaga waxaa usoo bandhigi kartaa qaab numbera, qaab bar ah ama qaabkan ringiga ah. Waxay ku xidhan tahay saa rabtid adi markaas. Marka waxaan filayaa waad fahantay qaabka aad sifo iyo tilmaan ugu dari kartid pagekaaga, taasoo ku anfacaysa inaad hadhow markaa kala soocaysid, xitaa sorting aad ku samaynaysid. Tusaale ahaan, markaa haysatid xog aad u badan, waxaad u baahan tahay inaad search ku samaysid. Waxaa imanaynaa meeshan filter ay ku qoran tahay, saddexdan line. Kadib markaas waxaa u kala sooci kartaa date ahaan, dateka taaban kartaa, inta maalintaas ay tus baa dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa waxay ahayd inta priority-gu hay tahay itus. Markaas wuxuu kuusoo kormarinayaa intii priority-ga iyo intii datekas ay u kala horeeyaan. So wax weyn ayay kaa saacideysaa inaad sifo ku darsatid. Iminkana aynu isla eegno qaabka calendarka ugu xidhi lahayd ama Google Calendar ugu xidhi lahayd ama Notion Calendar. Dhawaanahan waxaa lagu soo kordhiyey calendar uu Notion isagu leeyahay, inkastuu ka baxsan yahay oo application kale yahay, laakiin weli waxaad si fudud ugu xidhan kartaa Notionkaaga. Qaybtan sidebarka calendar ku qoran tahay ayaad imanaysaa, kadibna halkaas ayaad kaga xidhaysaa. Gmailka aa ku samaysatay Notionkaaga ayaa isagana ku xidhaysaa si ay labadu isugu furmaanin. So marka wixii database ee timeline leh ama calendar leh si toos ayay halkan uga soo baxayaan. Tusaale ahaan, inaga haddaynu calendarkeena ku dhifsano, waxaad arkaysaa exercise wixii time lahaa inay halka kasoo baxeen. Si fudud ayaad u dooran kartaa waqtiga intaa rabtid, time blocking wax la dhahaa ku samayn kartaa adigoo right click siinaya, kadibna isaan ugu jiidaya mousekaaga. Kadibna eventigaaga magac ayaad u bixin kartaa, waqti ayaad ka bedeli kartaa.
Sidoo kale eventigaaga waxaad ku darsan kartaa database kamida kuwa Notion kuugu jira. Tusaalaha, inaga hadda waxaan ku darsanaynaa table view databasekeeni oo ku xidheynaa. Halkaas ayuu kasoo muuqanayaa wixii aynu calendarka ku darno. Calendarka inaa isticmaashid wax weyn ayuu kaa saacidayaa inaad waqtigaaga dhan maalintii saacad saacad ugu kala qaybisid howlahaaga. Waa aalad aada u fiican.
Maadaama oo aan wax badan isla soo eegnay, iminka aan u nimaadno inaan isla dhisno page cusub, kaas oo aan ku dabaqayno waxyaabahan soo baranay, innaga oo si nidaamsan oo qurux badan u dhisayna template. Marka aynu samaysano page cusub, pagekeena waxaynu u bixinaynaa home. Icon ayaan ku darsanaynaa, sawirka backgroundkana waan ka bedeleynaa. Marka aan bilowno inaan pagekeena wax ku qoranno, kow waxaan ku darsanaynaa qoraal inagoo isticmaalaynaa call out. Call outku waa nooc basic block ka mid ah, kaas oo kuu ogolaanaya in qoraalkaaga ka dhigto mid ka dhex muuqda pageka intiisa kale, adiga oo ka bedelaya backgroundka colorkiisa, sidoo kalena icon ku darsan kara. Marka qoraalkan ayaan ku qoranaynaa kusoo dhawow, kadibna backgroundka ayaynu ka bedeleynaa. Kadib pagekeena waxaynu u kala jebinaynaa laba column, laba qaybood, inagoo isticmaalaynaa column. Columnkeena koowaad waxaynu u samaysanaynaa heading one, waxaynu ku qoraynaa databases. Xoogaa ayaan soo yareynayaa columnkan. Waxaan ugu talagalnay columnkeena databases inaynu ku darsano pagekeenii aynu hore u samaysanay, sida Notion tutorial ama kii databaseka, inaan halkan kusoo linki garaysano. Marka haddaa rabtid page hore u jiray inaad page kale ku linki garaysid ama ku xidhid, waxaad sameyneynaa pagekii hore ayaan tegaynaa. Tusaale, pageka Notion tutorial ayaynu tegaynaa, gudahan u geleynaa, kadibna dhanka midig saddexdan dhibice kore ayaan fureynaa. Waxaan leenahay copy link. Linkiga ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan kusoo laabanaynaa pagekeenii, meeshan ayaan imanaynaa, paste ayaan dhehaynaa. Marka mention ayaa dhehaysa. Saas ayay pagekeenii meesha inoogu soo galay. Pageka kale ee databasena sidoo kale ayaan sameyneynaa, isaga ayaan tegaynaa, linkigiisa ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaanu mention dhehaynaa. Isla pageka aad joogtid oo wax ku qoranaysidna halkan isaga xataa waa ku linki garayn kartaa, innaga oo halkan linkigiisa isna kasoo qaadanayna.
Kadib columnkeena kale ayaan u imanaynaa. Halkan calendar ayaynu ku darsanaynaa. Marka calendarkeenii hore inoogu jiray ee table view ayaynu halkan ku xidhanaynaa si aynu waqtigeena halkan uga aragno iyo maalmaha si guud waxa aan qabanayno. Then qaybtii database-ka waxaynu kusii darsanaynaa image maadaama halkan bannaan tahay. Waxaan ka raadinaynaa sawir motivation ah iyo dhiirigelin, halkan ayaan ku darsanaynaa. Ugu dambeyn button ayaynu halka ku darsanaynaa aynu ugu talagalnay daily taskigeena iyo shaqadeena. Sidii hore aynu u samayn jirnay, buttonkeena magac ayaan u bixinaynaa, kadibna block ayaan ku darsanaynaa, to do list block ayaynu ku darsanaynaa, task 1, task 2, task 3 iyo task 4. Saas ayaynu button ugu darsanay. Marka labadeenii column intaas ayaynu ku gudbaynaa. Hoos ayaan usoo degaynaa. Waxaynu qoranaynaa divider, slash divider, si aynu u aragno meesha columnkeenu ku dhammaaday. Marka hoos ayaan usoo degaynaa, waxaan qoranaynaa database kale oo ah inline database si aynu si faahfaahsan u aragno waxyaabaha howlaheena iyo waxa aan qabsanayno. Mid cusub waa samaysan kartaa, laakiin teenii hore u jirtay inline database-keenii hore ayaynu ku xidhanaynaa. Saa ujeedidba halkan ayay inooga soo baxday. Muhiim maaha markasta inaad page-kii hore u jiray keliya meeshan ku darsatid database-ka. Page cusub waad ku darsan kartaa inagoo qoreyna slash page, kadibna pagekeena magac ayaan u bixinaynaa. Waxaan leenahay goals oo kale, life goals camal. Waxaan siinaynaa icon iyo background. Waxaad kaloo isticmaali kartaa Notion AI, kaasoo inta badan ku fiican haddii aa u baahan tahay qoraal yar oo isagu kuu diyaariyo inaa u dirsatid. Tusaale ahaan, hadda haddaan dhaho ii qor life goals qayb ka mid ah, kuwaasoo ku saabsan reading, content creation iyo studying ama waxbarasho ku saabsan, saddexdaas ii qor haddaan dhaho, saa ujeedidba wuu ii diyaariyey. Marka insert below ayaa dhehaysaa. Saas ayaan pagekeena ugu darsana. Spaceyada bannaan ayaan buuxbuuxineynaa. Halkan taskiyada hoosteedana waxaynu ku darsanaynaa button kale oo sawir ah inagoo isticmaaleyna embed. Linkiga ayaynu halkan ku paste garaysanaynaa. Waad ku mahadsan tahay inaad ila joogtay intii lagu guda jiray muuqaalkan aynu ugu talagalnay fahamka qotada dheer ee ku saabsan Notion. Waxaynu isla fiirinay Notion waxa uu yahay iyo qaabka uu u shaqeeyo, inaga oo ka bilaabeyna basic blogga ilaa iyo advanced blog. Sidoo kale waxaynu isla fiirinay sida aynu database ugu darsan karno iyo qaabab kala duwan aynu u samayn karno, sidaynu sifaad ugu dari lahayn. Ugu dambeyn waxaynu isla dhisnay page iyo template aynu nolol maalmeedkeena u isticmaali karno. Waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkan iyo casharkan wax ka faa'iidaysatay kana heshay dhiirigelin. Sidoo kalena aad fahantay asaaska iyo qaabka uu u shaqeeyo Notion, aadna u isticmaali doontid inaad nolol maalmeedkaaga iyo waqtigaaga aad ka dhigtid mid organized ah, wax soo saarna leh. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, naguna soo biir channelkeena si aad u heshid muuqaalo kuwan oo kale ah. Haddii aad qabtid wax su'aalo ah, fadlan commentiga noogu dhaaf. Waadna ku mahadsan tahay inaad daawatay muuqaalkeena. Inta aynu ku kulmeyno muuqaalkan kan xiga, waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum.